Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Marka waxaan doonayay inaan haddana shaqaaqadan wax ku yar darsadaan doonayay iyo wixii aan ka odhan karaan ka dhaah iyo dagaaladan bariga iyo ka socdaya Laascaanood oon iyagu baadidoon u baahnayna bareera si bareera loo wado. Kolka hore ujeeddadu maxay daaran tahay? Waxay daaran tahay waa burbur iyo maanta in la curyaamiyo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland ayaa meelaha barhkood iyadoo aan waxba la tarin, weliba wixii ay lahayd ay daadna xaqa u lahayd haysiitay wax looga tegey oo Somaliland sideedaba kolka horeba ay dhacan tahay. 60kii wixii ka lumay weli waa dhacanta, waa laga haysta, waa xabad moodaan waxeedii iyadoo baad lagu haystaa iyo haddana waddo kale inay jeexato doontay oo ah waa xukuumadda keliya ee maanta Somaliland marka la eego sharciyaysan, hadday xuduud tahay iyo haddii ay tahay magaranaysaa aqoonsi liigalo toosa halka heshay waxa ahayd Somaliland. Waxeediina baad iyo tuugo ayaa lagu dul fadhiyaa. Waa meesha keliya xuduudaheeda ay sugan yihiin Somaliland marka Soomaaliya la eego. Waa meesha keliya faylkeeda lagu fadhiya Qaramada Midoobay Somaliland, faylkeeda lagu fadhiya, faylka lagu fadhiya Somaliland baa wax laynagula shuraakobay oo ma garanaysaa Talyaanigii xorriyadiyada madax banaani iyo xuduudahoo sugan oo deetana maanta haddii laga daba tago ama laysku qabsado Qaramada Midoobay faylkaa yaalla laysku qabsado lays hortago, wax deetana sugan oo lagala yimi ma jiro. Madax banaanida Soomaaliya waxay ku haysataa waxa weeyaan waa sharciyaddii Somaliland. Tii baa weliba looga tago, waxba aan lagu haysano, tu kale aanu doondoonno oo waddo kale annagaa jeexan doona, taa haysta. Tii tiyo caynkaasoo baada iyo deetana iyo maafiyada maafiyesimka lagu haysto ayaa haddana waxaa la xaasidayaa waddadii kale ay doondoonaysa faraqa la haysta, tii kalena ayaa loo diiday. Laakiin waxay hees bay ku jirtay adiyo hooyada mooye hable kale lasoo waayo. Waxaan malaynayaa faylka Qaramada Midoobay yaalla inuu aakhirka kaa isugu iman doono, in kaa ku xisaabtami doono, kaa la isugu iman doono. Hadee suura ayaabay kaba fursanaynba. Markaa dagaalkan ka dhacay maanta ka socda Laascaanood isagu wuxuu deetana ka dhacay waa tallaabada iyo horumarka Somaliland ay qaaday ilaa awalba in la xaasidaya ama ay cadow leedahay dabada la hayo de weliba afarta dhanba laga tahay, guda iyo dibadba ay tahay, isweydiin ma lahayn. Cidda loo adeegsanayaana de ciddii Somaliland ahayd deetana xayndaabka ku jirtay baa deetana maanta boogta halka deetana kolba lagaga joogsanaya laga damqaya. Waxa weeyaan waa wax Somaliland gudaheeda ka dhacay oo ka soconaya, dibadda lagama soo weerarayo, gudaha laga kicinaya, Somaliland gudaheeda laga kicinaya, waana Somalilander iyo dadkii wadaniyada ahaa weeyaan xayndaab ku jiray cidda kolba loo adeegsanaya ama laga dhex toosaya ama lagu qanjeerinaya. Taasoo ah markaa iminka bilmataloo kale Somaliland danaheeda ayay ku faaftay, cidna waxba uma dhinto. 32-kaa sanood bagarhka intii kalaba lahaya danaheeda ku faaftay, cidna waxba weydiiso. Walaalayaal, deetana ina kala daa'iyo teedii isaga wariflaysa dadaalka ay dadaalayso caalamka ayaa ku dhex gashay. Waxaa maanta muuqanaysa arrimihii dibadda xoog baa looga midha dhaliyay. Aqoonsiga Somaliland 95% ba ayaa lasoo taagay, cid walbana waa ka markhaati, madow iyo caddaanba waa ka markhaati. Inta laga dagaalamayaana waxa weeyaan ninkii taasi ama inuu dafirsan ama iska indhasaabaya ama ay ka qarsoon tahayna wuxuu weydiin karaa cidda maanta dagaaladaa wadaa waxay ka dagaalamaysaa waa tallaabada iyo horumarkaa maanta laga qaaday arrimihii dibadda iyo gudaha laysa saaray iyo tallaabada ay qaaday. Waa lasoo hogaamiyey dowladdii dowladaha wuxuu garoonaa waxay ahayd Maraykan, cilaaqaad baynu galay iyo heshiisiyo. Dekeda Berbera ayuu soo degay, saldhigna waa laga siiyo, uu ka tegay, saldhig buu ka tegay, lagama kale lagama iibin, laakiin naguna waxbaynu weydaarsanay. Taiwan baa iyana ku jirta oo furaha caalamkaynu ka gallay oo kolka hore la caalaqayay. Markaa bilmo taloo kale faqashta marka la eego Taiwan way caalaqi jirto, waxba isgelimaayaan buu odhan jiray iyagoo ka dubaaxinaya, waayo iyaguna aqoonsi ma haysato, Somaliland aqoonsi ma haysato, haddana waa laysu keyndayn waaya oo damqashada iyo catowga iyo deetana waa arkaysaan Shiinaha inta la qanshirinay diyaarad dulmari markaa buu soo wada shii wuxuu ku dhawaaday Taiwan, Taiwan baa la dulmariyey, hawadeedii baa la galay, maraakiib baa lasoo istaaray, inta lagu dilay Taiwan furihii Taiwan waxay dhahaan caalamka ka galay Taiwan bay ahayd taas. Sidaa darteedna Maraykanku markuu soo degay wuxuu ahaa iminka tallaabada inaga dhexaysay iyo heshiiskan wuxuu ahaa in hadda ay socoto la siiyo xeryihii Iyo saldhigyadii militariga lagu tababari lahaa, saraakiishii uu qaadi lahaa Maraykanku ee la geyn lahaa wasaaradda arrimaha gaashaandhigga ee jaamacadda militariga kasoo qalin jebin lahaa, iyagoo saraakiila la soo celin lahaa. Taasina xaq baynu ku lahay, waana inoo furay taas. Imaka waxaa socon lahayd inuu saldhigyadii la siiyo inaga, ciidamadiina tababarkii uu bilaabo, mushaharkoodii iyo qalabayntoodiina uu bilaabo. Taiwan bay noqotay ay soo rarto warshadaheedii, Berbere laysugu keeno halkaa, deetana Shiina ayaa ka fogin Berbere agteeda looga shaqeeyo, halkan ay Taiwan ka waraabiso, deetana Africa Somaliland ay ka faa'iidaysato in alinta warshadeeda laysugu keeno Berbere iyo Hargeysa dhexdooda. Tay ahayd, taas ahayd, waana la dariisayo, waata laga dagaalamay, laga dubaaxinayo, waa intaa. Shaqaduna way socon lahayd. Halkaa markay maraysay dalka toori baa lagu dhuftay. Tooridiina wataa isla marooriyey dalkii, wataa Laascanood lagu faruxidhay ee halkii Berbere iyo cilaaqaadkaas iyo heshiisyada iyo horumarkaa laga shaqaynayay lixaadkeedii, waa taa laisla janjiiriye, laisla marooriyey ee dataan lagu faruxidhay Laascaanood iyo shaqaaqada iyo dagaalada laga riday. Markaa dagaalku waa intaa. Nimanka maanta dagaalada meesha ka riday ee daaroodismika ku dhawaaqaya, ee Majeeriteeniya ku dhawaaqaysa, ee Ogaadeenka ku dhawaaqaya, ee Mareexaanka sheeganaya, intuba maaha Dhulbahanta mastiixooda, laakiin waa cadowgooda. Waana xalka keliya ujeeddada waxa Dhulbahanta ka dhimanaya. 500 hadday dhimato macaninaya, kamana damqanaya, laakiin ujeedka waxaa lagu xisaabtamaya ma kala kacday baa meesha taalla, iyo daatana Maraykan ma didayo, Taiwan ma laga saaray, iyo aqoonsiga ma 95% buu ahaa, ma is dhimay. Marka dagaalka laga riday Laascaanood hoos looma eegin dadka dhimanaya, laakiin ereyadu way kasoo baxayeen inay intaasi ay tahay kaga weyn tahay horumarkaa Somaliland ay qaaday, dadka ku dhimanaya halkaa iyo burburka iyo Laascaanood iyo Dhulbahanti loo geystay, maatida iyo carruurta beenta ay ka sheegeen iyagu ay xasuuqeen, ee baaqigana kufka iyo kufsiga iyo dilka ay isugu darayaan Laascaanood gudaheeda, ee maraga iyo markhaatiga leh, sawiradii lasoo dhigayo, midiya lasoo gelinayo, ee khamriga iyo halkaa xashiishada ay isla soo doonteen, ee ilamaa iyo waxa weeya Nairobi ninba ninku ka akhlaaqda xumaa iyo kii malaa'igta uu ka caayay intoo lasoo ururiye, kii ka saaqidsanaa calooshuu shaqaysta intoo laisugu soo ururiye Laascaanood, xashiishadiina laga bixinayo, khamrigiina laga bixinayo. Haddii laga bixin waayo inuu iska tegayo, waanu tegaynaabaa garaadada loo taagay. Garaad Cali waxaa lagu jookaynaya xashiishada isagaa bixiya iyo khamriga labadaba. Haddaad bixin weydo waanu kaaga tegi baa leeyo, isagaa bixiyo, saas ayaa lagu masruufa. Sidaa darteed inta keliya lagu dagaalamaya waa intaa waynu isla ogeyno. Ilhaan baa dagaaladan horteed timid. Waxaynu isla garanay tion Maraykan gaadhin ayaynu isla garanay. Ilhaan markay meesha timid inay tashkiilisay keliya inaad tiri maanta Maraykankii guntuu ka soo kacay, cilaaqaadkii maanta Maraykanka iyo aqoonsigii Somaliland iyo horumarkeediiba qarkuu saaran yahay, waxna kama qaban karro, waana la jiiray, laakiin waxaanu ka qaban karnaayo keliya dhaqaalana wixii lagu bixin karaa ha lagu bixiyo, dagaalaha laga rido, nabadgelyada kaga ciyaara oo halkaa dagaala kaga rido, si aynu nidhaahno Maraykanka waataanu kuu sheegin, weliba ta soo socotaa ka weyna faraha lagala baxo. Ilhaan baa geysatay, iyana way ku weyday xilkii oo dabaqa 15aad bay ka hooseeya maanta ku jirtaa, waana dhegaysta oo iska dhex fadhida halkana cuquba iyo caqile iyo dhiig iyo dhagar intaba way ka geysteen. Oo dee waxay ahayd nin waliba wixii uu kasbaday waa la kulansiin, oo nin waliba halkaa ka geystay waa la kulansiinaya. Guruubo kala xaaraana jira oo iyaguna niman kaga qudbadaynaya, malaa Qardhe hayda ka qudbadaynayaba, deetana aqoonyahan sheeganayo maanta deetana 32-kaaba munaafaqad iyo dhagar iyo dhiig baanu ka shaqaynayna iyo sidii Somaliland loo curyaamin lahaa. Haddana Somaliland cidda deegaanka ku ah oo ka soo jeeda Sool, weliba Laascaanooda, ayaa meelo kalena uu tilmaamayay. Guruub baanu samaynay buri, guruubo ayaanu hay 32-kaaba curyaaminay, nin weli gurigiisa iyo deegaankiisa iyo ubadkiisa iyo dadkiisaba curyaaminayna iyagaa la hayaa. Marka waa waxbarasho iyo aqoon lagu guuldaraystay oo gabayada qaasi waxaa ku jiray af Talyaani inankii barta ayatiin male. 32 sannadood baan munaafaqad iyo dhagar iyo dhiig ka shaqaynay buri. Keliyana wuxuu socotaa buri dadtana qalinka iyaga iyo magaranaysaa oo nala dhegaystaa. Waa marka wax naga dhintaana dadtana dagaalayaynu ka ridno iyo dhiig aanu gallo. Markaas annaga dadtana horumarka iyagu iyo magaranaysaa dhegaysiga iyagu taasuu ayay ku jirtaa buri danta iyadu maanta ayay halkii ugu sarreysay joogtaa, maadaama lagu dhimanayo dalkii iyo dadkiiba la burburiyey oo iyagu ay burburiyeen, duulimaad ay ku yihiin. Waayahay, ka kaalay Dhulbahante Somaliland inteeda kale waxyaalo la seeganaa baa jira, laakiin iminka soo baxaya. Dhulbahante waa Somalilander, waana dad wadaniya xuduudaha ku jira Somaliland. Waxyaalo fara badan oo beenihina way jirtaa. Dee koofiyadu intaas ka soo xidhato tuulaha iyagu deetana gadaan joognaa, gadano waxaanu ku daraynaa, deetana waxaanu ku daraynaa Gado. Marka wuxuu ku Somaliland la midoobi kara deetana Xasan Sheekh Xamar wuxuu la midoobi karaa Gado markay ku darsata Kenya. Waa taasay lamid tahay. Marka koofiyadu intoo laska soo qaato tuulaha iyagu Haddaan Somaliland dadana tuulaha waa ka madax bannaan iyo meel Ibrahim ku darsanayna waa Somaliland. Hadday imika tirahdo waxaan la midoobaynaa Suudaan, Etoobiya xaggee laga maraya? Dowlado fara badan baa ka jira Soomaaliya kala wada madax bannaan oo wada qooqan, Xasan Sheekhna oo ka madax bannaan. Markaa Dhulbahante Somaliland inteeda kale kor bay u eegtaa, laakiin Majeerteen markay noqoto hoos buu eegaya. Waxyaalo badanna wuu muujiyey. Majeerteen wuxuu muujiyey inuu masayrka Dhulbahante ka go'o Majeerteen. Halka lagu weehanayo garaadada iyo isamada iyo lagu wareegayo, Dhulbahante kama go'o. Jiritaankooda iyo masayrkooda iyo noloshooda waxay ka go'daa Majeerteen. Iminkaana muuqata. Markaa ninka Dhulbahante waxtar ka doonaya ama wax tarayaabaa muuqanaysa, wuxuu soo marayaa Majeerteen. Iminkana waa kasii dartay oo iyadoo kolka horeba caynkaa shawahaydoo degemsan, haddana isimadii iyo garaadadii Dhulbahante waabay daymaysan yihiin, way daymoobeen. Waxay ku daymoobeen nabadgelyaanu qaadanaynaa ma odhan karaan, kumana dhacaan, mana qaadan karaan. Waxay ka godaan nabadgelyada iyo colaaduba Majeerteen bay ka godeen, Garow waa laga go'aaminaya. Waxay ku daymaysan yihiin keliya nabadgelyaanu qaadanaynaa, dalka yaga, deegaanka yaga iyo dadka yagaba annagaa u tashanayna, Somalilandna kula xisaabtamayno ma odhan karaan. Mar qulun bay ku odhan karaan garaadada, ama Ismaaciil ha ahaado ama Jabuutaawi ha ahaado ama Garaad Cali ha ahaado, midh keliya ayay kaga soo bixi kartaa oo xorriyaddooda iyo rabitaankooda ku muujin karaan, ku hadli karaan ama tanaasulkooda. Waa hadday soo baxsadaan ay u yimaadaan Mahad Cambaashe, markaasmay odhan karaan waxaanu qaadanaynaa maanta nabadaasaanu deetana la miisaamaynaa, Somalilandna waanu kula xisaabtamaynaa, waxa weeya nabad baanu qaadanay. Waxay odhan karaan hadday soo baxsadaan ay u yimaadaan Mahad Cambaashe, taliya Mahad Cambaashun bay ku dhawaaqi karaan, laakiin iyagoo ka shisheeya kuma dhacaan. Way muuqanaysaa. Waxa muuqatay hadday kaga dhawaaqaan Garowe nabad baanu qaadanaynaa inuu Majeertaan u haysta magtii wixii kaga dhintay iyo gaadiid wixii kaga gubtay iyo 12kii baabuur Gooja Cadde kaga cararay inuu Majeertaan u qabsanaya halkaa ka muuqata oonay ku dhawaaqi karin. Hadday ku dhawaaqaanna magtii u haysta Majeerteen. Waxay ku dhawaaqi karaan hadday soo baxsaan ay Mahad Cambaashe u yimaadaan, maya xor ma aha, kamana taliyaan. Gurina waxa waa Garowgi, go'aankana Garow waa laga go'aamiyaa. Wixii deetana Somaliland kaga soo baxa ama uga yimaado kor iyo hoos wixii la yidhahdana waxaa lagala xisaabtamaya Garowe. Halkaasay yidhahdaan ama eriyadaasa ka soo baxay, maxaanu ka yeelnaa? Cidda wax laga weydiinaya waxa weeyaan waa Garowe oo Majeerteen. Waxaa meesha taallo oo kale Majeerteen waxaanu moodaya maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, laakiin waxaa yar muuqatay waa ka madax bannaayey, waa ka madax bannaayey Soomaaliya, waa ka madax bannaayey. Waa iska magacuyaal iyo marka uu danta iyo uu leeyahay deetana uu deetana meesha lagu dhawaaqaya waa sa lagu dhuumanaya, magacun baa lala sitaa, lagula dhuuqaya oo deetana lagula dhuuqaya oo lagu ilaashanaya deegaanka, laakiin kama mid aha bay noqonaysaa. Kama mid aha wixii deetana rabitaankoodii iyagu ka go'a. Dee Xasan Sheekh ma maamulo bay noqonaysaa. Haddii aan maamulana dagaalada iyo dhibaatada iyo hadmada ay ka wadaan meesha waa laba arrimood bay taaganto: ama waa ka madax bannaan yahay dowladda federaalka Xasan Sheekh uu madaxweynaha u yahay, ama uu kula socdaa bay noqonaysaa. Dee inuu kula socdo waxaa muujinaysa haddii aanu ka madax bannaanayn oonay ka xoog roonayn Abiy Axmed. Dee waxaa la yidhi eygaba nin laa xidha baa la yidhi. Abiy Axmed waxaa ka soo tallaabay Liyu Boolis, dowlad deegaanka Soomaalida oo ina Cagjar buu hayo Jigjiga ayaa dhibaatadan iyo hadmadan ilaa Al-Shabaabteeda lagu soo oogay, lagana soo qaado, laga soo gudbiyey. Mar quraa lala hadlay Abiy Axmedow, maxaa deetana arrintaas soo raalli ahaada buuri. Markiibana wuxuu ka qaaday rubuc siima joogina Buuhoodlu ka guray iyo xuduudu ka qaaday, raalli ahaada buuri, qaatay, wuu qabsaday. Marka Xasan Sheekh taasi kuma dhaca bay noqonaysaa. Waa laba arrimood baan, ama uu kula socdaa un ama way ka madax bannaan yihiin. Laakiin hadday ka madax bannaan yihiin dee inuu baraxay ahayd, ama caalamka uu sheego ama dee Somaliland ba u sheego, dee waxba ka qaban karin. Waayo ciidamadii ka dagaalamaya saaka Laascaanood mid waliba garanka wuxuu ku sitaa calankii Soomaaliya ayaa garan ayuu ku sitaa, dirayskuna waa kii Soomaaliya, qorigana Soomaaliya laga leeyahay, waana ciidamadii Soomaaliya ee Xasan Sheekh hoos tegayay, maca maamul goboleedada isaga hoos tegaya oo loo tirinayo. Haddii ka madax bannaan yihiin uu sheegi lahaa. Markaa waxaa noqonaysa dee inuu kula socdaa muuqanaysa un markaa mise Wixii uu ka geysan karayay intanay tahay, isagu wuxuu doonaba ha ilaashanayo. Ciidamadii Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan iyo Waran intii waa laga soo maray. Al-Shabaab takabta uu kaga taagan yahay maanta uu kula dagaalamayo dhibaatadeeda iyo hadimadeeda uu ogyahay isagaa markhaati ka waxay ku jirtaa maanta Laascaanood. Ta uu la dagaalamaya waa laga soo madho, iyana Laascaanood bay ku jiraan. Rag sumadaysan ayaa ka dhex hadlaya halkaasoo sumadiisa iyo deetana wejigiisa iyo sawiciisaba la garanayo ayaa ku jira Laascaanood. Waana Al-Shabaabta uu kula la dagaalamayo Xasan Sheekh. Kamuu garaabay ciidamadiisii iyo Al-Shabaabtii iyo wuxuu is wada wataaba halkan ay soo galeen, iyadoo Puntland meesha ay ka dagaalamayso ciidamadii Soomaaliya ay tahay, Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan ay meesha ku jiraan ay ka dagaalamayaan, garabka ay ku wada sitaan deetana calaamadii buluuga oo deetana ee Soomaaliya ay ku wada jiraan. Ayuu Xasan Sheekh laba jeer wuxuu ku celiyey: waxaanu leenahay nabadgelyaha lagu dhameeyo, nabad ha lagu dhameeyo. Ciddaad meesha ka wadaa dagaalkana waa ciidankiisii, isagaana ka odaya. Dee meel aanu kala xidhiidhno oo kale ama miis wadahadallo naga yaalla, waxaanu ku wada hadallo masayro naga dhexeeya, waxaanu maanta deetana ku xisaabtano oo naga dhexeeya ciidamada malowlaha ee quriga iyo deetana iyo hubka deetana quriga ka dagaalamaya meeshana ma jirto. Dee bal Xasan Sheekh wuxuu ka jeeday isagaa sheegi. Mar qura muu odhan ciidamada Puntland ha laga soo saaro, nabadgelyo darrada joojiya ma odhan, isu daaya. Wuxuu yidhi Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland. Dee waxaa taa labaynaysay Somaliland ha laysu daayo, ciidamada dagaalada ka wada waa ciidankii Soomaaliya ka soo jeeday, Puntland ciidanka kala soo baxa baa meesha taalay. Hadday isla keeni waayaanna waxay ka keeni weyda hala yeelo. Bal hadda ma odhan, mar qura ma odhan, laakiin wuxuu ku celiyaa keliya un waxaanu leenahay deetana Somaliland waxaanu leenahay nabadgelyaha loo xabadda hala joojiyo, dhiigga hala joojiyo. Dhiiggana waxaa ka wada meesha ka dagaalamaya waa ciidamadii Soomaaliya, waa kuwiisii, kuma darin Al-Shabaab, taa kama hadal. Marka taasi waxa weeyaan taasi wax muuqda weeyaan, wax lagu wada socday inay tahay baa muujinaysa ayaa muuqanaysa. Markaa dee taa lafteeda in la cadaysta qurux badneed oo laba baa la isugu dhaco, alowre iyo alowrena ha noqoto, taasa ka qurux badnayd. Laakiin sidan waa yar calaya qas weeyaan, waa calaya qaso. Marka in meeshii duulimaad lagu wadiyo, nin walba ay damqaysaa meesha taa, nin walba wuxuu ka geysan karayay dhibaato waa ka geysanaya, gacantu kula jiraa bay muuqanaysaa. Waxaa jirtay Xasan Sheekh horta taasi waxa weeye taa Puntland iyadu way badheedhay. Markaa kolley waxaan marayaa gacanna iyo dagaal dee dhex maro oo deetana dhex mara kama fursanayso, sababto ay tahay inuu Laascaanood u joogo oo deetana la joogo oo dhibaatada iyo hadimadaasi har iyo habeenba dee deetana laga soo abaabulo Garowey fartu ay gaadhaysaa, waa deelqaaf oo dee ciidan Somaliland ma qaadateen taa. Laakiin waxaa meesha taalla dee waxaa la yidhi nin ragana xur maa deeqday bidadana bud baa deeqo. Dee Puntland waa bida weeyaan, wixii ay doonaysa way heli doontaa, kama fursanaysa iminka. Waxaa Laascaanood ka dhacaya Garow ka dhici, markaasaa meesha furaheeda la helaya, ciidankeeda la saaraya. Laakiin xalkan unaan taagnaano halkaasina haato laga soo go'aamiyo, waxba kama qabsamayaan halkan, waa la iswada damqi doonaa. Xasan Sheekhna haddii uu deetana maamuladiisa iyo dee xukuumaddiisa ay ka mid yihiin inuu qabsadaa qurux badan, laakiin goordhow dee yaan la is odhan waxyaalaha barhkood. Puntland kama fursanaysa faraha imika la isla galo, sidana waxba nagagama soconayaan. Waxaana imika soo muuqanaysa haddaanu Puntland nahay annagaa la dagaalami doona Somaliland, caabiyo la dagaalami doone, calanka deetana Puntland ha laga taaga Laascaanood. Ma saajin kartaabaa kula taalla. Markaa haba laga taago calanka caawa, ha laga taagay, waa taanu doonna abaalkaanu ku qabnee, ma isxajin kartaa mase ku dhacdaabaa taalla? Maxaad ku difaacaysaa? Ciidamada Somaliland waa ciidamo xoog u dhisan. Hees bay ku jirtay: xabaddan gooni daaqyada iyo islahaa ku legad good good garanuugta weydaah iyo galan gelinka hore yac kuma rido. Waa yac Puntland iyo SSC labaduba. Waxaan u boolaysanay maba ahayn SSC iyo deetana Puntland midnaba wanaana boolaysan. Marka ciidamada waxaa loo calimiyey dagaal ka xoog roon baa loo calimiyey. Farmaajaha maanta dabada ka wada marka uu soo noqdo in laysku dhacayo diyaar baa loo haya, laakiin kan ku ka ballaaran baa loo calimiyey. Waxba ma aragno, lagu turuturo maayo. Haddii xaggeeda loo soo dhaaqo Gooja Cadde la yimaado, 280 baa laydinka dila, dhinta ka daayada laydahayaa. Waxay taasi muujinaysaa haddii laydinku soo dhaqaaqo rubca gudihii 600 in la dili karayo. Laabtana waa garaacdana buwa waxaan horeyna waa tidhahdaa maanta Laascaanood oo dumarka iyo carruurtii iyo dadkii dibadda iyo jaalidana xoola kaga gurataa. Xaggiina haddii loo soo dhaqaaqo, ciidamada qaranku ay usoo dhaqaaqaana, dumar iyo carruur baa noqonaysaa iyo maanta. Caalamka waxaan u sheegaynaa dumar baa lagu soo socdaa.
Kula joogtaan Garowe wataa. Markaa isma dheeli tira, mana dagaalami karno. Taanu ciidamada qaranka u duwan wataa xakamaha lagu hayo, cid ay la dagaalama, waxay la dagaalamaan bay leeyihin, intaasay leeyihin. Markaa tana nimayo idina waa ku khasaarteen oo khasaaro fara badan Puntland way ku gashay, waana qarsanaysaa, way ku jabtay. Hadday dhaqaalatayna way ku jabtay, hadday ciidantay way ku jabtay. Seenada militariga kama taagayso intaa kaga baxday, ilaa Ruushkii maaha ma samaysatee, kama taagayso itaalkaa male, waana qarsanaysaa. Marka waxyaalaha barkood waxa yar qurux badan in waxa la xakameeyo, la miisaamo. Tanaasulkuna ma foolxuma, gef iyo deelqaafna waa ku dagaalamaysaa, xisaabina nagama dhexaysaba. Somaliland xuduud bay leedahay, xad bay leedahay. Yaa siiyey? Ingiriis baa siiyey bay leeyihiin oo Ingiriiso afarta dhan baa u kici lahaya, afarta dhan baa u kici lahaya. Danood Khaatumu maraya xuduud, calanka buluugaa ka talabiya 1 kilomitir haddaa dhaafisaan, waxa weeyaan waa madax banaanta, waa ka madax banaanta Laascanood. Markaa kuma dhacdaan, xuduud baa jirta. Midna asxaabii ma jeexina, raggii jeexay baa jeexayna, dhalaantaana waxba lagaga qaadaya Somaliland. Marka waxaan leeyahay horta taa Puntland iyada waxa u malaynaya waa la is arkayaa. Markaad dhibaatada iyo hadmada dayn weydaan, waa kasoo dhammaato xalkan lagu sugmaaye Laascanood ka socotaa, Garowe ka socon doontaa. Markaasay Laascanood ka guuraysaa, guraysaa daadka. Garow waa laga xidhi doonaa, daadku Garow ka socdaa, waana laga xidhi doonaa taa. Macnaa waxa weeye nabadgelyaduna waad ka yar fara badatay, waad ka badatay Garowe iyo deetana Boosaasana waa idinku filay, cidiidii kuma timaado, deetana waa dhergsantiin. Laakiin waxaa tii maamul deetana lagu diileynaya oo deetana waxa weeyaan nidaamkiisa iyo miisaantiisa aan deetana aad aan xil ka sayn baa tii oo nabadgelyo darro u gogol xaariya. Waa si heli doontaan, waa heli doontaan taana. Taas intaasaan deetana iyada ku dhaafaya.